Maamulka degmada Garbaharey ayaa sheegay in Soomaaliya aysan doorasho ka dhicinin ilaa iyo laga doorto 16-ka kursi ee yaala degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wariyaha iyaga Maxamed Diiriye ayaa warbixintan inoogu soo diray magaalada Garbaharey.
War waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya doorasho ayadoon ku jirin Garbaharey kama dhacayso. Heshiiskii ra'iisul wasaaraha uu Garbaharey ku yimid wuu ka baxay. War dadka ha gubin oo Ilaahay ka baq oo salaadaa tukanaysa Ilahay oo tusbaxaad gacanta ku haysa ka baq. Xilkii lagu saarayna fuli, ballantii halkaa aad ka qaadayna fuli. Annagoo ka mid ah deegaan doorashadii labaad ee reer Jubbaland ee loogu talagalay inay ka dhacda degmada Garbaharey, sidaad la socotaanba doorashadan waxay ahayd special case oo ka duwan deegaan doorashooyinka kale. Waxaad ogtihiin 17-kii Sebtembar Dhuusamareeb 2020-kii iyo 16-kii Baydhabo, intaasba in aan la soo maray, isla markaana halkan uu yimid ra'iisul wasaaraha, isla markaana uu haddana ay ka dambeeyeen guddi, afar guddi deegaan oo loogu talagalay inay doorashada Soomaaliya ay maaragtay si kiis ahaan ah ay arrintan gobolka Gedo ay u dhammeeyaan. Waxaad arkaysaan intaasoo process ah waxaa lumiyey tiimka uu hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu. Habeenba meel ayuu ku tuurayey. Caqabadahaas waad ogeydeen ra'iisul wasaaraha documentary-ga markii afarta dowlad gobol ay ku wareejiyeen oo Muqdisho xafiiskiisa uu fadhiyey afkiisa uu ka qirtay. Waxaad arkaysaan masiibooyinka maalin walba dhacayo oo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii gelayso. Waxaad arkaysaan isbahaysyo ka sii joodo qabaa'ilo oo ah in la isku isbahaysto in danta Soomaaliya ayadoo dana qaara la leeyahay in ra'iisul wasaarihii uu gacanta ay ku dhigeen. Waxaad arkaysaan tiim uu ka mid yahay Alcadaala iyo rag kale oo aad arkaysaan waxa ay ka hadlayaan iyo waxa ay ku hadlayaan. Aad arkaysiin inay la wareegeen taladii ra'iisul wasaaruhu, doorashadiina ay tahay asagoo meelna oga jirin, asagoo wasiir ku-xigeena iyo asagoo oo for example la mid oo kale oo sida Sanbaloolshe oo kale ah. Fikirka ay ka hadlayaan idaacadaha ay la taageen wax ceeb ah oo yaqyaqsi ah oo adduunka oo dhan aynan maaragtay maskixiyan anke aad la yaabayso shucuurta iyo fikirka ay qabaan. Soomaaliya haddii sida hadda ay wax u wadaan ama uu u wado ra'iisul wasaaruhu, ma ahan mid ay wanaag ka dhalan doono. Soomaaliya waxaan u sheegaynaa qowlkii ra'iisul wasaaraha halka aan taagana ama aan fadhiyo ka qaaday wax ka soo baxay inaysan jirin. Qofkana diintiisa haddii uu ama diinta uu qodob rugni ah uu aamini waayo ama qowlkiisa uu aamini, wax aaminaya male. Hal shakhsi ah ama laba qof hadday Soomaaliya ka maqanta waa 4.5. Qof doorasho dhigi kara male. Nin asaga dhabar ku qaadi jirayna ma jiro. Wuxuu ka hadlayaa doorashada, wuxuu yidhi gobolka Gedo iyo baashaa la soo dhamay. Markaas waa kiis kale. Bal meeshuu u ordayo oo uu xukumayo ama madaxweynaha u dooranayo ama guddoomiyaha uu dooranayo iyo dadkii dooran lahaa, waxaan u sheegaynaa Sanbaloolshe iyo Alcadaala waxa ay hadda ay ka dhigayaan oo sumadaynayaan, calaamaynayaan inay horta aynan fikirka ay qabaan Soomaali inay ka badan tahay fikirka ay la taagan yihiin oo har iyo habeenna idaacadaha Somali National TV ay ku afduubeenna iyo orodka uu ku ordayana mid dhici doonta maaha. Lafta Gareen waxa weeye waa dowlad goboleysiga ugu ballaaran dalka Soomaaliya markii la fiiriyo federaalka. Gobolkan Gedana gobolka ugu ballaaran wey. Waad garan kartaa deriska iyo sidaan deegaan u wadan. Waxaan u sheegayaa inay riyo weli aad ku jirtaan, riyo inaad ku jirtaan oo been aad isu sheegaysiin. Waar hal qof oo laga gudbi kara toddobada gobolka ugu ballaaran Jubbaland ba annagana qofna magana ooma nihin, deegaan ahaan iyo dad ahaanbo. Haddaad aqli leedahana dalka wuxuu soo maray 91-kii iyo dhibkii aad dhacay, ama nin yar baad ama nin waxaad ahayd markaas soo koro 20 iyo wax jiro. Soomaali hal jifa ah oo laga gudbi kara ma leh. War waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya doorasho ayadoon ku jirin Garbaharey kama dhacayso. Lafta Gareen waa nin wadani ah, Lafta Gareen waa nin nabadayna, Nafta Gareen waa nin sokeeya ah, waa nin Soomaaliya dhiiguna ka taata aan rabin wey. Waxaan idiin sheegayaa heshiiskii ra'iisul wasaaraha uu Garbaharey ku yimid wuu ka baxay. Hadduu ka baxayna annagana waan ka baxana. Waxaa weeye Soomaaliya haddii 16-ka ay qabsoomi weydo, waxaan iin ballan qaadaya saaka halkaan inkaga ballan qaadaya waxaan hadda olina inay imaanayso meel kasta oo annagana aan maaragtay garab ka dhigan karana waan garab ka dhiganaynaa. Ra'iisul wasaare, isdaba qabaan ku leeyahay, saaka isdaba qabo. Haddaadnan isdaba qaban saaka, aakharana wixii kaaga horreeya Ilaahay baa og. Bishii soon oo ajirkii xasanaadka iyo cibaadada loogu talagalay baa dadkii dagaal iyo qabsiino. War maxaad ka helaysaa? Berri goocad baad kala tegaysaa. Yaa qabiila Ma jifaa ku soo horstaagaysa? War Allana ka baq, xilkii lagu saarayna fuli, ballantii halkaa aad ka qaadayna fuli. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku fiirsanaysaaye, waxaan wax lagugu dhowran karo maahane. Kursiga aad ku fidhid markaad ka kacdi, fiiri waxa kursiga kaaga dambeeya. Maxaase Soomaaliya? War hal shaksi waad la diri kartaa, war Farmaajo waad la diri kartaa. Waa ninkii sanaa ku keenay, adinkaa is yaqaana. Laakiin inaad dad haybna kula dirirtid, dadkiina aad qabiil dhexdhisid, war tol beelay aad dhahdid, Habargidir inaad dhahdid, war Habargidir maxay qabanaysaa? War haybta ka daa dadka, war dadka dhibta ka daa. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay, Soomaaliya hadday kala tagtana nin walbo 91-da meeshuu ka yimid buu aadi. Xamar baan la wada joogaynin, Nairobi baan la wada joogaynin, meel kale aan la wada joogayn. 91-du waaba la fasaxnaa, nin walba meeshuu rabuu aadaye. Saaka meelna nin aadi kara ma leh. Halkan waxaan ka taageerayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo xildhibaanada sharafta leh iyo ummadda deegaanka iyo dalka naga wada dhexeeyo oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay baan halkan waxaan ka taageerayaa saaka 14-kiiba 100-kan. Waxaan u dirayaa mar koowaad iyo mar labaadba madaxweynaha, xildhibaanadiisa, wasiiradiisa, cuqaashtiisa, waxgaradkiisa. War waa laga gudbay xilligii mooryaanta iyo xilligii isbaarada la dhigan jiraa in leeyahay. War federaal baan sheeganayna. Federaalku micnahiisu waxa weeye degme laga gudbi kara inaysan jirin. War dadka ha gubin oo Ilaahay ka baq, oo salaadaa tukanaysa Ilahay ka oo tusbaxaad gacanta ku haysa ka baq, oo wiilashaan yararka ku garab taagan oo idaacadaha xiran ee faraha ka qaad. Wixii dhib ahoo ka dhacay Soomaaliya adaa mas-uulka inta jagada lagu dhiiba. Aniga halkan waxaan ka soo jeedinayaa oo mar labaad ka soo jeedaya inta sama jecelka ah iyo inta maaragtay Soomaali maaragtay waxsan raadinaysa. Soomaali waxaan leeyahay, Soomaali weeye. Dad interest gooni ah wato oo dowladda ka shaqeeya dadka ayayna isku dirin. Wabilaahi towfiiq.